In uu gacansaar la leeyahay meel walba wax ka faa'iidayo. Micnaha, haddii aad WhatsApp ku share garaysatay oo YouTube-ka kaa ogolaaday, waxaa macquul ah in xiriir ka dhexeeyo. Marka sidaa darteed mar walba waxaa loo baahan yahay Soomaalidu inay baaritaan ku sameyso maxaa soo kordhay dunida, maxaa ku cusub. Marka aad gasho Play Store wax laga soo dejisto, waxaad helaysaa application aad iyo aad u tiro badan. Applicationada ayaga ah waxaa macquul ah in qof walba oo bini aadana, walaa ajaanib, Soomaali, ay faa'iido u leeyihiin. Laakiin xaaladda jirta ama midda isku dhaafaa waxay tahay sidee wax looga faa'iidi karaa, aqoonteeda yaa iskale. Soomaalidu aad iyo aad arrinta Soomaaliyeed qof walba wuxuu arka uu qariyo, waa dhibaato inteeda leeg. Insha Allah, hadduu Ilaahay awoodda la idmo, dhowaan waxaan soo saari doonaa barnaamijyo badan oo wax ku share garaysataan, muuqaalada lagu share garay horta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba asxaabteena qaaliga, meel walba aad ka joogtaan dunida dacaladeeda iyo weliba daafaha caalamka. Halkani waa YouTube channelka Guulwade Media Group. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreyso soo booqata halkan, calaamadda subscribe-ka inoo taabo si ay kuusoo gaaraan mar walba muuqaalada xiisaa leh halkan aan soo gelin doono, si aad wax walba halkan ooga ogaato. Waxaan idin leenahay, haddii aad horey noola joogteen, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee mar walba muuqaaladeena aad usii share garaysaan. Maasha Allah. Horta waxaad moodaa waayihii u dambeysay in culays badan dadka YouTube-ka laga saarayo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Qof walba, qofkii laba muuqaal maalinka soo gelin jiray, 2 maalin kadib hal uu soo geliyo. Qofkii maalin dhaaf muuqaal usoo gelin jiray, 3 maalin kadib uu soo geliyo. Walaa youtuberadii weynaa, kuwa yararka ahaa, culays weyn ayaad moodaa dhinaca YouTube-ka in laga saaray waayahan Soomaalida. Fudeedkii badnaa, orodkii badnaa in ay dad badan joojiyeen. Horta way iska jiraan culeysyo badan oo dhinaca YouTube-ka ah. Taas waxaa micnaheedu ay tahay micnaha update-ka la sameynayo, waxyaaba badan in la kala bedelo YouTube-ka, in wax badan la aqoonsado, inaan wax badan la aqoonsanin. Intaa kadibna toos ayaa laiskula wada jaan qaadi doonaa, dadaal badan ayaa la sameyn doonaa insha Allah. Waxaan jeclaysanay, haddii aan nahay team Guulwade Media Group, inaan muuqaal taxanaa halkan kasoo jeedino. Muuqaalkan insha Allah waxaa laga yaaba inuu gaabto. Insha Allah qaybta labaadna waa soo jeedin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa tala iyo tusaalo aan bulshada Soomaalida ugu talagalnay. Horta sidaa wada ogtihiin, haddii aan nahay team Guulwade Media Group, waayihii hore waxaa jirtay meelo badan oo wax laga soo asaasay, guruubyada WhatsAppka, Telegramka, waxaas oo annaga dadaal badan aan ku bixin jirnay si bulshada Soomaaliyeed ay horumar u gaaraan. Horta dadka bini aadanka waa laba qayb. Qof markuu wax faa'iido leh u arko, waxa uu jecel yahay nafsadiisa inuu ku kobo. Qofna wax markuu faa'iido leh u arko, waxa uu jecel yahay inuu bulshada usoo bandhigo, waxay doonaya ku baxdo, ama dhaqaalaha ku baxo ama bilaa dhaqaala bulshada kusoo galo. Macnaha fikradda ama maskaxda ama waxa adiga aad aragtay inay bulshada Soomaaliya ay ka faa'iidaysato oo bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ka faa'iideen. Waxaa jiray dad badan oo mataqaanaaye lala share gareeyey muuqaaladii, waqti dhow shuruudda iska buuxiyey. Waa fikrad, waa maskax bulshada Soomaaliyeed aan usoo bandhignay si ay uga faa'iidaystaan. Maanta waxaan garanayaa dad badan oo muddo sanada la soo xarbinayay oo maalmo gudahood lagu garab qabtay, shuruudina iska buuxiyeen, maantana ah dad shaqaysanaya. Xaqiiqdii haddii team Guulwade Media Group dadka jooga ay mar walba waxay arkaan ay hoos gashan lahaayeen, lama heli lahayn in maanta dad badan ay ku faraxsanaadaan in dad xayeysiin u saaran tahay oo dhaqaale inay abuuraan diyaar waa inay ahaadaan. Marka dadka Soomaaliyeed dhammaan horta waxaan kula talinayaa xaqiiqdii in mar walba dadaalka la sameynayo, maskaxda la bixinayo, lagu bixiyo bulshada Soomaaliyeed. Haddii aad aragto wax aad wax ka faa'iideyso, meel walba waxa haliskala dhaco bulshada Soomaaliyeed inaad usoo bandhigtid ay wax ka faa'iidaan. Horta waxaan aad iyo aad u dareemayaa ama su-aalaha badanaa la weydiinayo muuqaalkan taxanaha aan ka dhigi doono hadda aan ugu talagalaa waxaa weeye, waxaan aad iyo aad u dareemayaa meelihii badnaa ee YouTubelada yararka wax ka faa'iidi jireen in waayihii u dambeysay ay soo yaraanayaan faa'iidadooda. Waa meelaha wax ku share garaysataan. Horta sidaa wada ogtihiinba, meelaha wax lagu share gareeyo ma ahan WhatsAppka, Telegramka, Facebooka oo keliya, imaha oo keliya maaha. Waa waxyaabo badan application lasoo wada saaro. Waxaan kulli waa application lasoo wada saartay, dad baa iskale, in wax laga faa'iidaana loogu talagalay. Waxaa macquul ah application walbo in uu gacansaar la leeyahay meel walbo wax ka faa'iidayo. Micnaha haddii aad WhatsApp wax ku share garaysatay oo YouTube-ka kaa ogolaaday, waxaa macquul ah in xiriir ka dhexeeyo. Marka sidaa darteed mar walba waxaa loo baahan yahay Soomaalidu inay baaritaan ku sameyso maxaa soo kordhay dunida, maxaa ku cusub. Marka aad gasho Play Store wax laga soo dejisto, waxaad helaysaa application aad iyo aad u tiro badan. Applicationada ayaga ah waxaa macquul ah in qof walba oo bini aadana, walaa ajaanib, Soomaali, ay faa'iido u leeyihiin.
Laakiin xaaladda jirto ama midda la isku dhaafaa waxay tahay sidee wax looga faa'iidi karaa, aqoonteeda yaa iskale. Soomaalida aad iyo aad arrinta iyada aqoon badan uguma laha. Waxaa macquul ah qof ayaa aqoonteeda soo yeelanaya ama soo arkayo, qof ajaanib uu ka soo arkaya. Meeshii la rabay inuu bulshada Soomaaliyeed u bandhigo, la qaybsado, uu dhaha wax ka faa'iida, waxaa macquul inuu keligiis inuu isku koobo. Waa xaaladda maanta ka jirto aaladahan social media aan ku wada jirno dhammaanteen. Haddii aan nahay marka annaga team Guulwade Media Group, meel walba oo wax kusoo aragno waxaan jecelnahay inaan usoo bandhigno bulshada Soomaaliyeed, qofka haddii wax ka faa'iidayo. Okay, markaa su-aasha aan rabo inaan idinka jaahil bixiya waxay tahay, haddii ay guruubyadii iyo wax laga faa'iidi jiray ay yaraadeen, taasi micnaheeda ma ahan in mataqaanaaye ay shaqadiini ay yaraatay, ma ahan. Insha Allah waxaan dhowaan soo wadnaa oo bulshada Soomaaliyeed inta horumarka jecel, dadka nadiifka ah, horey u soconayo. Ani horaan u sheegay barnaamijka isaga ah, qofka hadduu yahay qof nadiif ah, horumar jecel, maalin walba aaladahan YouTube-ka ama waxyaabahan applicationada waxbuu ka faa'iidaya, dhaqaalaa kasoo gelayo, nafsadiisu ku maareynayaa, ma weynayo micnaha mar walba wax uu ka shaqaysto. Almuhiim waxaa lagu fikiraa in aad adiga nafsadaada wax u qabsato, bulshada Soomaaliyeedna wax u qabato. Xadiiskii ahaa subanaheena calayhi salaatu wasalaam, "Laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih." War haddii aad aragto meel aad wax ka soo iibsato, shay ayaa soo iibsatay oo aad kasoo bixisay dhaqaale, waxaad dareemaysaa shaygaas wax badan inaad ka faa'iida, ama caafimaad ha noqdo ama shay nafsadaada wax u taray ha noqdo. Haddii aad dhahdo ka warran beri anigun baa soo iibsanaye, ma jecli inay bulshada Soomaaliya soo iibsadaan si ay uga caafimaadaan, waa dhibaatinteeda leh. Qofka bini aadamka waa adigoo kale, waxa adiga haysato ayuu haystaa. Haddii aad aragto wax free ah, waxaa wanaagsan inaad ugu yeerto. Haddii aad aragto wax dhaqaalo lagu bixinayo, inaad ugu yeerto. Wax walba oo qofka wax ka faa'iidayo macnaha. Markaas asaga qofka xanuun hadduu hayo, shayga dawada caafimaadka leh hadduu soo gato oo uu dhaqaalo ku bixiyo, almuhiim xanuunkii waa ka baabaa, isagu uu caafimaaday. Dantiisa maxay ahayd? Inuu caafimaado. Haddii marka ka waran bulshada Soomaaliyeed qof walba wuxuu arka uu qariyo, waa dhibaatinteeda leeg. Insha Allah hadduu Ilahay awoodda la idmo, dhowaan waxaan soo saari doonaa barnaamijyo badan oo wax ku share garaysataan, muuqaalada lagu share garay. Horta waxaa la yidhahdo share gareynta YouTube-ka, qofka bini aadamka channelka uu ku leeyahay shaksi walbo waa labo: wax public oo bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigay, wax private u ah. Shaygan mar public hadduu yahay ood soo dhigto YouTube-ka, qof walba ayaa share garayn kara, meeshii la rabo ayaa la geyn karaa. Meel walbo hadday cillo tahay iyo hadday faa'iido tahayba, meel la diiday male. Hadduu ogolaanayo linkiga intii la qaado meesha inuu gelayo, kadibna lagu share garayn karo, cid ka hor istaagi karta ma laha. YouTube-ka cidday dooni ha lahaato. Waxaad arkaysaa applicationada ajaanib aad u tiro badan oo isticmaalayso, Soomaalidu way ku yartaa. Ajaanibta waxaad arkaysaa mid haysto 1 milyan oo subscribe oo meesha isticmaalayo, mid haysto laba subscribe oo meesha isticmaalayo. Waxaa macquula kii halka milyan haystay asaga hadduu ogaaday nashqadii inuu kii labada subscribe haystay uu oga faa'iideeyey, laakiin dadkeena Soomaaliyeed ogama faa'iideynayaan wax walba oo imaanayo. Haddaba maasha Allah, anu shaksi ahaan magacaygu waa Axmed Ibraahim, channelkeydana waa Guulwade Media Group. Fikrad walba oon aragno, wax walba oo annaga aan soo baranno oo aan dadka Soomaaliyeed la qaybsan karno, inaan la qaybsano. Dadka tiimkeena oo waxyaaba badan aan kasoo caawinay, si aad ogtihiin shuruudda YouTube-ka maanta, haddaan dad badan muuqaaladooda share garaynin, heerka ay maanta joogi lahaayeen maysan joogeen. Waxaa u fududeeyey team Guulwade Media Group oo kaashanaya shirkado badan oo Soomaaliyeed. Haddaba arrinta ayada ah mar walba annagu diyaar ayaan u nahay inaan bulshada Soomaaliyeed garab ku siino. Waxaana rabnaa insha Allah dhowaan laga bilaabo maanta inaan barnaamijyo badan bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideyno. Qofka meelo badan oo wax ka faa'iidayo, meelo badan oo wax ku share garaysanayo, insha Allah hadduu Ilahay idmo, lambarkeena meesha ay ku qoran yahay waad ila soo xiriiri kartaan insha Allah. Qofka diyaar waa wax inuu qabsado, mar walba wax walba wax ku faa'iidayo annagu waan usoo bandhigaynaa. Qofkii nafsadiisa horta marka horeba xaasidnimo ay ku jirto, marka dambena aanay ahaynba qof xamile, waxba kaas ma qaadayo ilaa ay uu soo nadiifiyo oo uu noqdo qof horumar raadinayo. Haddaba dhammaantiin waxaan idin leeyahay, tartanka jamcaha inta ka qayb qaadanaysana dadaal badan ha la soo bixiyo, ha la dadaalo. Bulshada Soomaaliyeed mar walba waa inay waxqabad, horumar, waxtar ay la imaadaan. Qof walba hadduu fikirkiisa soo bandhigo, uuna isku dayo in bulshada Soomaaliyeed uu siiyo garab, xaqiiqdii dhammaanteen horumar ayaa wada gaaraynaa. Waxaan igula dardaarmayaa dhammaantiin, muuqaalkan muuqaal labaad ayaan kasoo samayn doonaa insha Allah hadduu Ilahay awoodda la idmo. Waxaan jeclahay inaad dhammaantiin ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Haddii aad tihiin team Guulwade Media Group, meel walba aad ka joogtaan dunida dacalada, waxaan idin leeyahay waa walaalkiin Axmed Ibraahim oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi.